بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Kani waa dugsi Qur-aan lagu barto kalaamka Alle. Dugsigan oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Madiina iyo Tabakal intaa u dhexaysa, ayaa codsanayaan dhul iib ah in loo gado, waxayna muxsiniinta ee kheyrka jecel ay ka codsadeen inay u gadaan dhulkan qiimihiisu yahay $30,000. Sheekh Faarax oo ka mid ah culimmada magaalada Gaarisa gaar ahaan ayaa soo jeediyey in laysku kaalmeeyo sadaqada ay tahay waxa aad horumarsato aakhriya adduunba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaan la wadaagno walaalaha annagoo joogno magaalada Gaarisa baahi diineed oo meesha ka jirto. Aynu joogno xaafad xaafadaha magaalada ka mid ah oo la yihahdo Buule Madiina. Baahidaas waxaa weeye, waxaa jirtaa madrase Qur-aanka Kariimka lagu barto ayaa meeshii lagu dhigahayay ee horey loogu dhigahayay baa waxay ahayd meel dad uu leeyahay oo mulkiga madrasada aan ku jirin. Culimadii dhigaysay iyo ehelkii waxay go'aansadeen inay dhul u helaan madrasadii. Dhul bay soo heleen. Dhulkaasaa la rabaa marka in laga caawiyo, qadar ahaana lacagtiisa ay tahay lacag $30,000 ah. Haddii lacagta dalka Kenya loo bedelana waa lacag 3 milyan ah. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan waataquu Allaha ina Allaha shadiid alciqaab." Ilaahay wuxuu amar ku bixiyey in wanaagga laiskugu kaalmeeyo. Shay wanaag ahoo ka horeeya kalaamullaahigana ma jiro. Maadaama oo kalaamullaahi meeshii lagu barinhaya aynu joogno, tacaawun iyo iskaashi baan ka doonaynaa inayna caawiyaan oo madrasada la maalgashado, Qur-aanka Kariimka lagu baranhayo, isla markaana lasii ballaarin doono oo culumta inteeda kale lagu dhigi doono hadday dhulkeedii iyo ay hesho. Dhammaan marka muslimiinta waxaan ka doonaynaa codkeena uu gaarahayo inay nala arrintaas ay nala mushaarakeeyaan, ay nalaga qayb qaataan. Sadaqa la bixiyana haddii fadliga ay leedahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin." Yacnihii la baxaa la yidhi wax Allah wixii yacnihii Ilaahay uu inugu arsuqay intaysan geerida inay imaanin la baxa ayaa la yidhi. Marka sadaqa jaariye ayay noqonaysaa ciddii maanta goob waxbarasho oo diini ah ama goob cibaado ah ciddii wax kula baxdo, waxay noqonaysaa sadaqa jaariye ah. Waxya sadaqada yacnihii ajirkeeda marnaba aan go-eynin, sida Nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ah saddex. Yacnihii qofka markuu dhinto waxaa la yihahdaa camalkiisu waa go-aa ilaa saddex mooyaane. Saddexdii marka waxaa ka mid ahaa sadaqa jaariye ah, sadaqa yacnihii qofkii intuu la baxay markuu adduunka joogay lagu sii intifaacahayo, ka-annama asagoo nool baa la abaalmarin iyo thawaab ayuu yeelanhayaa. Sadaqa jaariyay marka noqonaysaa way goobtan wixii lagu bixiyo. Cid kasta oo marka codkeena uu gaaro, awoodna u leh inay wax bixiso, Ilaahay maal siiyey, tabarteeda inay kaga qayb qaadato, waan boorinaynaa. Khayrkaas ayna soo gaarsiinay, khayrka asaga ah nala mushaarakeeya oo nalaga qayb qaata, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan iniga rajaynaynaa inuu ina abaalmariyo oo aakhira oo dadka ay murugsan yihiin farxad aad ku noolaataan, waxa aad haysaan wax barakaysan uu Ilaahay ka dhigo.
Dhanka kale, macalin dugsiga ayaa sheegay inay tan ay ka qayb qaataan dhulkan uu u baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacd. Sheekada ma badno, laakiin waxoogaa ziyaado ah baan ku darayaa. Baahidu si walaalkeena Sheekh Faarax inii sheegay waye. Walaalayaal, baahidaas aad bay u jirtaa, waa baahi diineed, isagaa inoo sheegay. Anigana wixii taakidin ah baan ku darahayaa. Walaalayaal, dugsiga meesha hadda ku yaallay aad aragtaana inii muuqata waa markii afraad oo meesha laga rarayo.
Waxaa looga rarayaa oo mataqaanaaye dhulka annagu iskamaana lahayn, dad baa iska leh. Maadaama dad uu iska leeyahay, qof kasta oo muslina markuu u baahdo dhulkiisa uu u baahdo oo baahi asaga ay soo gasho, "Walaalayaal, ka guura meesha, waan u baahannahay," buu dhahaya. Waxaan u malaynayaa dugsiga 7 sana hadda gacanta uu noogu jiraa. 7daa sane afar meelood baa laga raray. Waxaan codsanaynaa marka cod dheer iyo cod gaaban walaalada muslimiinta waxaan ku leenahay, siduu walaalkeen sheekheena Sheekh Faarax inoo sheegay, waxaan codsanaynaa watacaawanu cala albiri, arrintaa in laga shaqeeyo ayaan codsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqi." Maa cindakum, wixii agtiina, yanfadu, waa tegahayaa oo maal iyo xoolo iyo dadba. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay dartii wixii loola baxo oo la sadaqaysto oo Ilaahay macnaha Ilahay akoontigiisa la garsanayo, yanfadu, waa baaqi, waa mid baaqi ahaan haya. Ilaahay aayad kale oo qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum." War diinta Ilaahay haddaad u gargaartaan, inigana Ilaahay wuu inii gargaari, wuu inii gargaarahaya. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban, waxaan codsanaynaa dugsigaas markaan iniga xog warramo, afartaa jeeree la ralay dugsigaa joho ma leh, gabdhihii wiilasha way isdhex fadhiyaan, bannaankay ku saxaroodaan, biyo ma leh, biyo ma leh, ilmihii meelay ku saxaroodaan male, Ilahay weyne baaf male, biyo male, jooh male. Dhibaatadaasaan qabnaa. Waxaan codsanaynaa marka dadka Ilaahay waxsiiye muxsiniinta inay arrintaas maanta il raxma intay nagu fiiriyaan ay kasoo dadaan, kasoo jawaabaan oo codsiga annaga baahidana ay kasoo jawaabaan. Dhulka markaasuu walaalkaana Sheekh Faarax inii sheegay, dhulka maanta beeca ay madrasada ay u baahan tahay waxaa weeye 3 milyan wey oo Kenya ah ama $30,000. Wasaazigana waa nala joogaan, dad badan oo hadli doonana way jiraan oo walaalo oo wasaazigii waalidiinta ka mid a. Arrinta annagaas walaalayaalo waxaan rabnaa il raxma inaad nagu fiirisaan, mataqaanaayey Ilaahay qur-aankiisa sida uu mataqaanaayey wacdiga uu kaga hadlahayana aad ka soo jawaabtaan. Marka aad inigoo u mahadsan ama muslimiinta ama khaasatan Soomaali, arrintaa inaad naga soo jawaabtaan baan u baahannahay.
Waalidiinta dugsiga carruurtooda ay dhigtaan ayaa dhankooda muslimiinta ka codsaday dhulkan markaska loo iibinayo ciddii ka qayb qaadato ay u duceeyin doonaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel ay joogaan dal iyo dibad. Waxaan u malaya inaad maqlayseen calaacalka. Anigu culamo miihi, laakiin caruurta loo akrinaya meesha ku jirto ayaan dhalay oon caruur ku leehay. Sida sheekhyaalka ay sheegayaan calaacalkooda waad maqlayseen. Dugsigan inta aniga aan ogsoonahay oon joogay, sida sheekha uu sheegay, afar meelood baa laga soo kiciyey, taas oo micnaha tusinayso dadkii waalidiintana inay u baahan yihiin caruurtooda in wax loo baro, sheekhina waxbarahayana inuusan hanti haysanin oo hanti maaragtay marka ayadee uu hanti du isfangareeyo jeebkiisa ah oo ama guryo uu ku dhisan karin ama madarase uu ku dhisan karin. Taas waxaa caddaynayso meel dad leeyahay inuu baryo oo dhaho, "War niman yahow, intaasoo bilood, 2 bilood wixii haddana dad baa le inta carruurta sidaa iga jabiyeen intaa iga haddana meeshii haddana waa laga kicin." Marka waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, khasuusan Soomaalida wax haysata ee muslimka ah, in maaragtay sheekhyaasha calaacalkooda waad maqlayseen, ay ka soo jawaabtaan baahiya ee inay sheegeen. Dhul baan aragnay oo sheekha aan tusnay oo ku wareejinay ruux beecke, waxaana lalagu yiri waa 3 malyan. Dhulka qaarkood ee highwayga haystaan oo jeedka waaweyn haystaana looma geli karo, ilaa 4 malyan waaye, ilaa 3,500,000. Laakiin hadda meel madarasa iyo micnaha dugsi isla qaadi karto oo baahidaas ayada maaragtay in uu ku baahi beeli oo carruurta si fiican ugu akhrisanhayaan aan u aragnay yaan tusnay sheekhi, aan kusoo wareejinay.
Islaam Soomaali Allahi, waxaan rabnaa caruurta dadka ninkii dhalaanahay, sheekhay miihi, caruurta waalidka ilmaha dhalaanahay. Marka waxaan rabnaa dugsiga afar meel baa laga soo kiciyey, meesha afraad baa hadda tan laga kicinaya. Meel kaloo uqaano tabar ma hayno, macalinkana tabar ma hayo. Ilmihina wax bartaana waa rabnaa, ilmihii wax annagana tabar uma hayno, wax ma dhisi karno. Marka waxaan waa diin, diintana waa in laisku taageero. Marka waxaan rabnaa in nala taageero, macalinkana na garab qabta, anagii ardadaanadii wax meesha dhulka isaga masaakiin dadka loo helay in naloo gado, wax naloo qaban karo dadweynaha noo qabtaan dal iyo dibadba. Annaga markaas haddii ina socodsanay Sadaqa jaariya waa diinta waxa lagu barto waxaa la baxo waa sadaqa. Sadaqada in lagu la siiyaan rabnaa, lagu sadaqaysto, in wax noogu bartaa, adna akhriya adduun aan kaa dhumayin. Intaasaan sheegay sheekh, intaas codkaasaan yaan faranay.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan muslimiinta, muxsiniinta, dadka ahlu khayrka ah salaan ka bacdi aan ogeysinayaa, anaa marka u horeysa salaanta islaamka ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka gadaal waxaan halkan iskugu imaanay anagoo maarata iskugu jiro guddi culimo ah, guddi culimo iyo wasaazi ka kooban goobtan aan joogno ee tacaawunkeeda lagu guda jiro iskugu imaanay, aniga oo mathalahaya jiiraankii oo maaragtay kala socday xaaladda dugsigan wax badan kala socday oo mathalahayo. Waxaan kala qayb qaadanayaa maanta dadkii meesha iskugu imaaday arrimahan lasoo bandhigay ee la doonaya in bulshaweynta loo bandhigo ayaan kala qayb qaadanayaa. Marka saad sida idiin sheegay macalinka dugsiga akhrinayay ama dadka waalidiinta sheegeen, meejan waa meel kitaabka Rabbi subxaana watacaala lagu baranayo. Marka dugsigan anigoo in badan xaaladiis kala socda wax idinka taabto, marka meelo badan buu maaragtay oo ku meel gaar ahaan u degay, oo markii dambena ahalkeeda ama dadkii dhulka iska lahaa marka u baahdayna laga raray. Marka hadda goobta saddexaad buu hadda degan yahay. Goobtan saddex, goobtan afaraad ee hadda uu degan yahay nafteeda waa meel ku meel gaar ah. Marka waxay saa tahay, goobtii dad baa kiray u taalay, dad baa guryihii kire ugu jiraa. Masquul meesha way ka dhisan tahay, laakiin ilmihii masquusha ma isticmaali karaan, lianna dadka hadhow way karaahaysanaan. Wixii waa meesha waa meel maaragtay ilmo yaryar maaragtay masquul ayaga ay xaq u leeyihiin oo maaragtay aan lagu dhibayn oo maaragtay aan lagu dhibayn ma ahaane, xaq uma lahan marka masquusha inay aadaan oo maaragtay ay aadaan xaq uma lahan. Marka saas awgeed ilmihii waxay dhacdaa inta badan inay saxarada hataa maaragtay banaanka iska maaragtay isku maaragtay xaafadina ay fogeen, ay ku aadi karin xaafadda masquul u aadi karin. Saas darteed maaragtay ay xaggii masquuli ahaantii ay maaragtay u baahan yahaan oo dhib ku qabaan. Marka
Haddaba ciddii u baahan inay ka qayb qaadato waxaad ku hagaajin kartaa lambarada shaashada ku xusan.
Account number lagala soo xiriiri karo baahidan ninkii doonaya arrintan inuu wax ka qabto doonayo, account number lagala soo business numberka lagala soo xiriiri karo waxaa waaye 625625 waaye business number. Haddaan ku celiyo, 625625 waaye. Account numberna waxaa waaye 7717431890. Account number 7717431890. Waxaa kaloo lagala soo xiriiri karaa lambaraha ay kala yihiin 0742438813, 0742438813. Waxaa kaloo laga soo xiriiri karaa lambarka asna 0701 0701284779, 0701284779.